Siyaasi Abiib Diiriye Nuur oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani oo khudbad ka jeediya xaflad soo dhoweynah oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan reer Gabiley oo ku biiraya xisbiga Wadani loo qabtay ayaa sheegay inay reer Gabiley eedeen farti ay ugu codeeyeen Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu siyaasigu intaasi ku daray in ganacsada reer Gabiley ay hagradeen shacabka reer Gabiley, waana kan siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxay la tahay maanta wax aynaan ogeyni ma jiro, wax walba waa ogtihiin, waayo iminka waxaa la yidhaha adduunyadu waa village, waa xaafad yar, waayo isgaadsiinta dee cajiiba oo taleefonkaaga inaad kala soconaysaa meel walba waxa ka dhaca. War idinku sheeganin dalkan iyo dadkan halka uu marayo iyo halkuu taagan yahay iyo siduu yahay, wax idinku sheegani ma jiro. Waa uun haddaanu waxayo waxaa idin nidhaa waa ku celcelisuun, waa lagu celcelinayaa un. Idinkaa naga waroon oo bahalka yaree nin walba gacanta ku haysta la sheekaysta. Markaa dalku halkuu marayo waad ka waraysaane waad ogtahay. Dalkeennii wuxuu maanta ku dhow yahay inuu burburo. Wax alliyaalo wax jiraa haba yaraatee ma jiro. Waa ka warhaysaanoo dalka siduu xitaa priority-ga u kala leeyahay, dal way kala dakhli badan yihiin degmooyinku. Magaalada Gabiley waxay ka mid tahay dee Berberay ku xigtaa, waa labada ceel ee la dhuuqaba ee Somalilandba dhuuqdo. Runtii Gabiley sidii halkan laga sheegayo biyo qadhaan bay cabtaa. Cusbitaalkii Kalabaydhku wuu xidhan yahay ee inanta Khadraxayd inoo dhistay ilaa cimrigeedaa raajay wuu xidhan yahay. Kii Wajaale wuu xidhan yahay. Waxa la yaalo wax ka socdaa ka halkan laftiisu waxba caga caga kuma socdo. Waa og tihiin ciddii wax ka qaban lahayd ee hagaajin lahayd, waayo waa kuwaad fartiina siiseen, waa kuwaad tidhaahdeen aad fartiina siiseen. Soo maynan eegin fartii? Idinma maqlaya, ku celiya. Soo maynan eegin? Waad eedeeno, waad dagaasheen, soo maaha? Maanta maxaa inoo talaa? Maanta waxaa inoo talaa inaynu farteenna ku hubsanno xisbiga Mustaqbalka ee Wadani ee hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ballankeennu waa kaa, ballankeennu waa kaxaa, waa kaa. Markay ka baxdaa waa bakayla gale. Waxaan maanta halkan kaga jawaabayaa su'aal aan idin baraya nin la yidhaha maskaxda xisbiga, aqoonta xisbiga, waxgaradka xisbiga, taliya maxaan ku dhahay la taliyaha xisbiga, madaxda xisbiga ka mida, Cabdulqaadir Jirde oo aad wada taqaaniin, ayaa xaflad aanu ku dhignay Booq markii la dooranayay ayaa hoolka weyn ee 7000 qaada ayaanu buuxinay. Markaasaa waa la wuu yaabay, wuu fajacay, wuxuu walaadaan meel kaleba tegin, inta hoolkan kuu fadhida ayaa kugu filan. Haddana sidii wax umay dhicin, waa arrin Allah. Wuxuu yidhi kolkuu yaabay buu yidhi, waar qoladiina reer Gabiley weydikanoo meel walba sidaasaad ku tihiin, meel walbo la isugu yimaadaba saasaad dee kumaankum u imanaysaan, maxaa idiin diiday inaad damac yeelataan oo madaxweynenimo doorataan? Hankaa maxaa idinka qaadeen buu yidhi Cabdiqaadir Jirde. Maalintii kamaan jawaabina, maantaan ka jawaabaya, maantaan idiin sheegaya waxa noogu wacan. Waa runtii waxa noogu wacan sabanku horta waa saban baahiyeed, waa saban waxa xukumo sabanka dadka gacanta wax ku haya ee maalqabeennada ah ayaa xukuma. Siyaasiga iyagaa dabada ka wada, iyagaa kujiya, iyagaa hagaa, iyagaa wax siiya, iyagaa ama way badheedhaan oo iyagaaba wada, ama cid kale dabada muxuu ahaye xagga dambe ka joogaanay wadaan. Annaga haddaanu nahay Jibriil Abokor, maalqabeennada iyadu xoolaha way hoos socdaan. Beri horena waan sheeg, way hoos socdaan, ma daba socdaan. Xoolahaaga haddaad daba socoto, aaminka, tiradooda, tayadooda, quruxdooda, inaad maal leedahay haddaad daba socoto waad arkaysaa dee, soo maaha?
Wixii ka go'a waa inaad xoolo leedahay, waad arkaysaa, way kaa horreeyaan. Haddaad soo hor socoto, maxaa kaa horreeya? Bannaan. Xoolihii way kaa dambeeyaane. Horta ta noogu wacani waa taa. Sanankuna madaxtinimadu iska daa wax madaxweyne muxuu ahaye, deegaanka adiga waxa rafaad ka dhacayaa aragteen. Lacag bay u baahan tahay, kharash bay u baahan tahay. Dadku iyagaa is wada, kooda wax ayaa wada, kooda wax ayaa dhiiriya. Maxaanku idhaha, siyaasigooda iyo mudakarkooda. Maanta Jibriil Abokor marka la yidhaah, for example, cid yacni waxa weeyi dee lama waayin nin madaxweynean doonaya yidhaah, lama waayin. Waa halkaa way buuxaan, iliidkoodaa buuxa, waxgaradkoodaa buuxa, maxaanku idhahay, kadamacalaa buuxa. Waa sida dadkunbuu la mid yahay, laakiin wuxuu ku dhiiran leeyahay ninkii cid wadda oo dabada ka wada oo ama wax taraysa ama wax dee ma hayo. Oo kuwii waxayna tari lahaa ee ayna dhiirin lahaa waa kuwa xoolaha hor socda. Waxaad inoogu ducaysaan inay xoolaha daba socdaan ee xoolahooda arkaan. Taa inoogu duceeya Ilaahay haddaba xoolaha daba socdaan oo arkaan xoolahooda. Geliga biyo qiraar bay cabtaa. Inaad ka waraysaan mooyaane, dowladdu waxba ma haysa. Markaad eegto, waa cashuurtaa yar bay qaataa. Dee ma kafargarayn karto oo meel walba janno kama dhigi karto oo dhaqaalama hayno. Dadka ayaa wax qabsada. Dadkii Gabiley halkay mareen? Magaalada Hargeysa ilaa Balligubadle oo 50 kilomitir isku jirta, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan dad baa dhistay, iyagaa dhistay, shacbigaa dhistay, kuwa hantidooda, muxuu hantidoodaa dhisay 24-ka saacadood. Sallaxda ilaa Hargeysa waa la mid. Dowladdu shilinkuma leh. Waxaa dhistay oo laami ka dhigay 50 kilomitir maalqabeenadoodii. Kuweeni aaway? Maalqabeenadeennii maceel macaan oo biyo ah iyay kari kari waayeen. Ma dhakhtarkaa xidhan ee muxuu ahaye kala baydh iyay tallaajad iyo laydu keeni kari waayeen? Ma kaa Wajaale ee isna la midka ah iyay wax ku tari kari waayeen? Marka waxa weeye, waxaynu leenahay, war xoolaha daba soconi, hor soconine, xoolaha daba socda oo xooluhu waa manoo Ilaahay baa leh. Dadkiinnii waa laydinku eegayaaye. Maxaan ku idhahay, dadkiina waxtaro oo dadkiina u soo jeesto oo.